Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaj, cunto yaroo macaan, fudud, qurux badan, insha Allah. Walaalahay, inta nala joogto waa mahadsantihiin, inta nagu cusub soo dhawaada idin leenahay, maasha Allah. Maanta maxaa meeshaan ku suubsanaynaa? Bariis kala karis. Waay waaya lasoo xasuusanaa maanta bariis kala karis oo inaba caadi ahayn. Inta waxaa iigu jira 2 koob oo biyo ah. Waxaan karinaynaa horta, huf siinaynaa hilibkii. Hilib lo ah inta i yaala maanta, abu dhuux aa lasoo keenay, maasha Allah. Waayo waayo hilibkan intaa aan karsanaynaa horta karisna ma aha, hufaa la siinaa. Gufur gufurka iyo cargaw cargaw maa la dhahaa aa laga bixinaa, waa la kala miiraa. Markaasiita haddana maraqa ka karsanaynaa, insha Allah. Walaalahay, ani waxaan jeclahay hilibka markuu saan yahay intaa kow inaan anoo karinaynin inaan huf siiyo. Markay xumbo xumbada iyo xirga xirgaa iyo waxaasayta ka baxaan inaan kala miiro, haddana caadi u kariyo, maasha Allah. Waakii hilibkii uu soo karay. Haddaan ka bixinayaa wixii xirga xirga iyo waxaasayta dhane. Waa kala miireynaa hilibka hadduu Alla idmo. Si fiican ma u karin, hufle la siiya, maasha Allah. Weligaa haddaa hilib karsanaysid waxaa fiican in huf la siiyo. Ana ma garanayo wadanka markaa joognay maanaana garanaynin hilibka gufur gufur ma lahaan jirin. Haddana meel kasta aa joogtan iyo wadanka Soomaaliya gufur uu leeyahay. Gufurkaas aa ujeedid, ma ujeedaa alaabtaaseeto? Waa in la kala miiraa, xerge xergee waa noqda kan, maasha Allah. Biyaha igu yar, biyo kalaa ku darsaday si ay si fiican maraq yaroo fiican iiga soo baxo. Maraq rasiin uu noqday, maasha Allah. Walaalahay, hilibka waa kan aan soo bixiyey oo nadiif ah oo wax qolof qolof aan ku dheganayn iyo cargow cargow maa la dhahaa, xumbo xumbadii. Maraqina meeshaas taa kusoo shubta, maasha Allah. Hadda dalaciyaan bilaabeynaa. Maraq waxaan rabnaa, maraqaaneyto wax kastaa ku cuni kartaa: bariis cad, soor, muufo, sabaayad, canjeelo, waxaa adi rabtid, maasha Allah. Laakiin maanta annaga bariis cadaa karsanaynaa, bariiskan cadaan ku cuni doonaa hadduu Alla idmo, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada. Inta waxaa iigu jiro ada 2 qaado meelahaaseeto oo ah olive oil. Waxaan ku daray nus qaado sokor ah, sokorta noocaa rabtid. Sokorta sababta ugu daray macaan ma ka dhigayso, wax yariis waaye, ha ka badinin, adaa isaga badinin ya. Ani wax yariis waa, qaado fiideeda waaye, maasha Allah. Sokortaaseeto waxay kaa caawinaysaa. Qalab kaloo lagu darsado waa haystaa oo loogu talagalay in hilibka lagu guduudiyo, laakiin waxaan rabaa gabdhahayga, walaalahay, meel kasta ay joogaan waxay haystaan inay ku darsadaan. Sokortaas sirtaa ku darsanaysaa hilib haddaa rabtid inaad guduudisatid oo qurux kugu soo baxo, maasha Allah. Macaana ma noqon doonto, insha Allah. Haddaa ka badis macaanay kuu noqonay, laakiin wax yar haddaa ku darsatid macaanay kuu macaan ma noqonayso. Walaalahay, sababta loogu daraa waxaa la rabaa in hilibkaaseeta uu gaduud caramelize qurux badan noqdo, markuu karana aad kusoo baxo hilib jilicsanoo, maasha Allah, guduud badan oo qurux badan. Saliidda si fiican ha kuugu kululaato, hana iska jir, ha ku gubanin. Marka waa kaa hilibka markaa ku dartaba isla markii saas u gaduudanayaa, isla markiiba hilibku u gaduudanaya, maasha Allah. Hilib waxaa la rabaa ee ka dhacayso isuuga adag iyo adduunyo isku dhex fadhiyaan ku dhahe oo maasha Allah isku dhugca in meeshaan laga soo saaro. Maasha Allah. Walaalahay, waa walaaqaysaa hilibki. Waxaa waaye kistoo yar horta ha gaduudto intaadan wax kale ku darin. Saas inuu usoo gudguduutaa la rabaa hilibka, quruxdaaseyta uu soo noqdo. Wuxuu noqonayaa hadhow wax yaroo indhaha u roon oo kaala arag ah, maasha Allah. Lafihii hataa saasay usoo guduuteen dhuuxoodii, inaba caadi ma aha, maasha Allah. Waa la gidgidina maanta dhan, hala gidgidiyo waay, qurux uu kusoo baxay. Haddana waxaan ku daraynaa, walaalahay, dhadhan xawaash iyo basbaaska paprikaha, lemon and pepper, cusbo, Intaas itaa ku dareynaa waan maasha Allah waa ku guduudinaynaa aan ku dhahay waa lagu walaaqaa dheeldheel mood cayaar mood caana booraha quruxda ma ujeedaa. Hadda wuxuu ku leeyahay hilibkaaneyti iyo adduunkaaneyti kaala hadda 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 muufa igu cun. Maasha Allah waa soo dhaweeyey hadday saa ku aragtiin. Yaa quruxda fiiri maasha Allah. Wax kastoo la qaleeyo oo la hagaajiyo quruxay kusoo baxayaan, laakiin markii oo laysku dardaro wixii oo si fiican u kala inta waxaa iigu jira walaalahay yaanyo, tomato sauce. Sauce-ka haddaa rabtid yaanyo shiishiida caadiga ah biyo ku laban kartaa, haddaa tomato sauce haysatidna waa ka dhigan kartaa, haddii aan yaanyo yar soo shiidatana waa ka suubsan kartaa maasha Allah, laakiin laguma daraayo yaanyo kuuskuusan oo taagtaagan maasha Allah. Quruxda fiiri, iska fiiri wax fool bilaa yaa walaashey walaalkey, iska fiiri wax fool bilaa qurux keli maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad u qurux badan yahay maasha Allah walaalahay. Waxaa la dhahay wixii indhahaaga deeqaana oontaada deeqdo. Haddii cuntada indhahaaga aa ka dheragtid, that means afkana way ka dhergaysaa maasha Allah. Haddana waxaan kusoo miiranaynaa biyaheenii oo maraqa ahaa oo meesha noo yaalo. Waa la miiraa gufur gufurkaas dhan mujeedaa cuntadaada hilibkaaga hadduu ku dhex karo intaas madoobaad xerka xerga weligaa waxaa arkaysaa dadka markay meelaha la isugu imaado oo la keeno maxaa la dhahaa suqaarka, suqaar madooba arkaysaa oo gufur gufurba ka buuxo. Ma fiicna saas, weligaa kufsi kala miir, suqaar nadiifa kuu soo baxaya maasha Allah. Saanu noogu soo karaya walaalahay quruxda badan maasha Allah. Hee qurux maanta waa la dhuuxeynayaan ku dhehe, yaa waa la dhuuxa meeshaas ku jiro. Inta waxaa ii yaala karooto, karootada yararka baby carrots. Adi haddaa rabtid karootada rabtid ku suubsa, laakiin aniga maanta alaabtaneeto baby carrot aa lagu suubinaya maasha Allah. Recipe-ganeeto karooto inuu haysto qasab waaye, karooto iyo baradho iyo barbarooni inuu haysto qasab waaye, baamiye iyo waxaas ma la rabo, laakiin kan special waa xasuus aa lagu karinayaa yaa maasha Allah. Walaashey soo xasuusta, ilaahow khayr sii. Markay muufo maraqa noo suubinayso, maraq muufo maa la dhihi jiray, inaba caadi ma ahaan jirin maasha Allah. Caruur markaa ahayd wax aa suubin jirta ma ogta, maskaxda gadaalay ku qormaysaa. Inta waxaa iigu jiro baradho gaduud aan qolofta kasoo fiiqin iyo barbarooni aan si kuuskuusan usoo jartay. Yaryar ha u jaranin, adoo kuuskuus u jartay ee kastoo kaa jilcaysaa, because baradhada gaduudan markasta waxaa waaye way ka kar ogsoon tahay baradhada kale caadiga ah maasha Allah. Baradhada marka lagu daro walaaq badan ma u baahno, yaa walaaq badan haddii ubaaha ana maa joojinaya walaaq la'aan ma ahaan kari, laakiin kastoo yar waa iska celcelinaa maasha Allah. Nalka iga dansanaya daarbo haye adduunka saanu isku soo noqday. Quruxda fiiri abaayo, yaa indhaha maka deeqda alaabtan inaba caadi ma ah. Marka intaan marayso waxaa waaye xaaladda bariga dhexe waa qaadada miikooga waa laga dhadhooraa. Markaan inta waxaa iigu jiro basal, waxaa dhan inay isku tirmaanaa la rabaa. Basashiyaa ku darsanaa, dhexdaa ku toosinaa, because baradhada meeshay joogto ma la walaaqi karo, dhexda ku toosi, geesaha kasoo celceli maasha Allah. Walaalahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash, gacmo furan, qalbi furan, cunto yaroo fudud macaan, xasuus lagu kariyey wadankeeni markaan joognay, wadankeeni wanaagsanaa, waqtiyadii wanaagsanaa, cuntadii la cuni jiray, xasuus childhood lagu karinayaa. Inta waxaa noogu suubsanaynaa xawaaji dhudhuwaa ku dubanayna. Waxaan rabaa wadanka inaan soo xasuusto walaashay.
Iya, ma la isku ciyaaraa? Ma la isku ciyaaraa? Meeshaan intaa xawaaji dhuudhuub sidii wadanka camal. Burtaawo intaan saartaa dubanahayaan ku dhahay xawaaji dhuudhuub iyo toon iyo kabsar alla isku tumaa. Iyo alaabtaas lagu daraa marka laga dejin rabo. Hee, wadanka ma aaday mise ma aadaysid markaas? Carafta waa yaabaysaa si fiican dhagax u soo dhaho. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalahay, saan hodan idinku sheegay, kashi iyo mooyahana waatan. Kal iyo mooyo. Yaa jig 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 ala siinaa maanta waa la tumaa. Ani waxaa waaye marka adduunyo rabo basbaaska iyo xasuus xasuus galo inaan rabo. Waxaa waaye kashaas iyo mooyahaas ii yaal, basbaaskeyga ku tumanaa, toonta iyo basasha basal iga yartee, toontaa ku tumanaa iyo xawaajiga iyo kabsarta. Maasha Allah. Sideedaba kabsarta iyo toonta iyo xawaajiga marka la isku tumo haba kuu diyaarsanaadee, marka isku tuntid adduunka waa ka caraf badan yahay mararka marka kale. Marka waa kan carafta waa yaabaysaa. Si fiican u budbudi bud. Maasha Allah. Inta waxaa ii yaalo kabsarti, kabsartiaan ku tumaa haddana ku dadiijinaa ku dhahay si fiican. Waxaa waaye kabsarta hataa xididka ma lagu soo darin, qoryaha dhadheeraa fiidaa laga soo gooyey. Xasuusaa la rabaa, xasuusaa la galaa. Fiid fiida reer Soomaali kabsarta dhan way tuurayaan iyo Afrika ma ogta. Just waxay cunayaan meesha oo caleenta taagan, carafta dhanna waa bahalkii. Marka wadankii maanta iska xasuusanaynaye. Toonaan ku daraa, maasha Allah. Toonta marka saan loogu tumo oo last minute lagu daro, caraf waaye, aaday u caraf badan tahay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waay maanta, shib waa ka waa soo tumanay, si fiican oo noogu soo tumnay. Xaaladda carafka waa yaabaysaa walaalahay. Soo dhawaada, ku soo dhawaada Dhadhan Xawaash meel kasta aad joogteen, maasha Allah. Dabka waa loo gaabiyey markaanayta, dab fuul ma jiro because baradhada way karta, karootka way karta, adduunkii dhan barbarooniga lagu daray, wixii dhan waa isku tirmeen aan ku dhahe. Waa isku tirmeen, xabad xabad taagan oo karoota iyo xabad xabad taagan oo baradho ah waay. Inta kale maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maraq muufo, maraq bariis kala karisaan ha ka ahaado mise ha ku dhaafo, maasha Allah. Asoo waxna lagu darinaa carafta kasoo haadaysa waa yaabaysaa. Haddana toontii iyo kabsartii iyo xawaaji dhudhuubkii aan ku daray. Inaba caadi ma aha walaashay, walaalkey, soo dhawow. Waxaan rajeynayaa inaad baroobeysaan. Yaa ila baroobee aa la dhahaa, ila baroobee ala walaaq ma dhaafaahe, qaadaa ku bedesho because qarsin ma lagu walaaqi karo. Xaaladda markaan markay taagantahay qarsin ma jiro. Qarsin xagga iga dhig waay, qarsin miiko midba saa u taqaano, xagga iga dhig waay. Suugadaneeto indhaha hadday deeqdayna qalbigana waa deeqay, carabkana waa ka sii daran yahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wax yar oo waxaan ku darsanaynaa maraq digaag la iska dhehe, maraq digaagaan ku darsanaynaa kastoo yar. Waxaan u maleeyaa dhanaanka inuu ku yaryahay markaan dhadhamiyey. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maraqa aad uu adag yahay. In yar in yar oo biyana waa kan waan ku darsanaynaa, maasha Allah, si isugu duba dhacdo. Inaba caadi maaha walaalahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Bas waaye, waa u dhammaaday, qalabkiisa dhan waa dhammaystiran yahay. Wax yar low dhug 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 dhahaa, waa laga daminaa. In yar uu soo badbado leh ku filan bas. Ma la rabo inuu zaa'id usii karkaro, xawaajiga caraftiisa iyo toontii ka baxda meesha. Yaa.
Waa u dhamaatay, khalaas, dhinaca loo dhigayaa. Meeshan waxaa igu jira, walaalahay, jasmine rice oo bariis cadihii caadigeena ahaa, laakiin aad aslow u fiican. Jasmine rice, basmati rice markii laga soo tago, bariiska ugu macaan waaye meelahan aan joogno. Inta waxaa iigu jiro 8 koob oo, maxaa la dhahaa, biyo ah, 2 qaado oo cocoa butter, coconut oil waan ku daray. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waxaa la rabaa bariis yaroo naarjiin naarjiin kasoo carfaayo, qumbe qumbe ma dhahdeen, annaga naarjiin aan dhihi jirnay. Maasha Allah, cusbo 1 qaado cusbana waan ku darsaday. Wax kale laguma daraayo, toon laguma daraayo, xawaaji ma lagu daraayo, wax kale laguma daraayo. Waa saliidaas coconutka ah. Adi hadaa rabtid subagaa ku darsan kartaa, hadaa rabtid saliid caddi ku darsan kartaa, hadaa rabtid olive oil aa ku darsan kartaa, choice-kaaga waay. Biyihii way noo soo karkareen, bariiskan ku shubanaynaa hadda. 8 koob biyo ah, 4 koob oo ah bariis ah. Bariiska 1 koob markaa karsanaysid, 2 koob biyo ah waaye. 3 koob markaa karsanaysid, 6 koob waaye. Adi waa dab biyaha double ka dhigaysaa. Ani 8 koobo biyo ah iyo 4 koobo bariis ah meeshaan ku karinaya hadda. Bariiskanayto qasow uma baahno, mala qasaayo, waa la dhaqaa, waa lagu shubaa le. Haddaa qastid buduu kaa noqonaa, wuu jajaba asaga dhan. Basmati rice oo gaduudan camal ma aha. Waa kaas. Inta yar aan ku shubaayay waa isku dhege, laakiin dhegitaankiisa waxa ma aha. Sas marka u walaaqdo horuu ka kala fufuqaaya, laakiin xaqiiji dabka inuusan high ku ahayn, because maxaa yeelay bariiskanayto starch badanuu qabaa, dhareertaha uraanga maa la dhahaa starch, yacni waxa dhadhareera bariiska oo kale wuu kala dhareer badan yahay. Dhiindhiin ma maqli jirta Soomaali dhiindhiinay dhahdaa, dhiindhiin badanuu leeyahay. Marka waa inaad taxadartaa, taas waa aad ugu macaan yahay bariiska. Bariisku ka dhiindhiin badan yahay oo bariis cadayaasha ah wuu ka macaan yahay bariis kale. Maasha Allah, bariiskeeni saan wuu noo soo karay si fiican, laakiin weli waxa u dhiman dabka hadda low low low, meesha ugu dambeysa oo LO ku qoran tahay aa la geenayaa. Haddii aa burjiko ku karsanaysane, dabka dhanaa ka bixinaysaa, xashxashka oo dambaska aa salka u dhigaysaa. Haddaa rabtidne wax yar dhuxulo oo aan badnayn aa kor ka saaranaysaa. Maasha Allah, weli wuu karay, laakiin qarjac yaraa ku jirto. Qarjacdiisa ma aha qarjac weyn, huuris la u baahan yahay. Saa idiin sheegay walaalahay, 2 koob biyo, 1 koob bariis ah, 2 koob bariis ah, 4 koob. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, bariiska saan noo soo noqday. Bariiskaneet waxaa waaye iskumana dhegdhego, mana kala furfurno, dhadhaxaad waaye. Maasha Allah, bariiskaneet waxaa ku dhahay dhadhankiisa maasha Allah. Markaa qumbaha kusii darta naarjiinkana kaba daran, waaba joojin, waa dhadhamis beenbeen ah yaa. Markaa yareed cunto kale ma lagu dhahay, dhadhamis maku dhameysa adi yaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waa ki bariiskeenii, waan guraneynaa hadda. Saxankan gudanaa haysanaa, wax saxan fidsan malagu cuni karo bariiskan. Waxaa waaye wax gudan inaad ku suubsatid, soor camal la iska dhehyaa. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash meel kasta aad joogtiin. Gacmo furan, qalbi furan, raashin fudud, raashin macaan, indhaha iyo qalbiga insha Allah deeqi doono.
Xasuus lagu kariyey waayihii wacnaa iyo waddankeeni lagu kariyey, maasha Allah. Hadda waa soo guranay, haddana suugadiyaan korka ka saaranaynaa. Suugo ma aha, maraq, maraq muufo, maraq mala, maraq malaay lagalaana, maraq bariis kala karis maraqiisi waaye, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada. Saa hore idinkugu sheegay, like-ga noo saara, hanaga iloobina mar hadduu videogan kusoo gaaro. Gambaleelaha daaro saa markaan video cusub usoo geliyo. Subscribe-ka noo saar haddaa nagu cusub tahay. Haddii aa nala joogtane, soo dhawow, waa qoyskaa ka mid tahay Dhadhan Xawaash Qoys. Walaalahay, aad iyo aada u mahadsantihiin inta nagu cusub iyo inta nala joogtayba. Soo dhawaada, daawashadiina iyo la joogiina wax badanay noo tahay. Kheyr iyo nimcaa idin rajeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.